بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacala ina soo gaarsiiyey maalin maalmihiisa ka mida iyo habeen habeenadiisa ka mida. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay taxanaheennii aan uga hadlaynay dhalashada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo siiradiisa ayaynu kusoo dhex jirnay. Xalaqadii toon ka horreysay ee sideedaad waxaan soo tilmaanay naxariista iyo raxmadda nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, iyo inuu nabiyullaahi Moxamed makhluuqan oo dhan uu naxariis u ahaa una yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan soo marray nabigu inuu naxariis u yahay una ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam dadka aan isaga rumaynin, dadka isaga rumeeyey, xayawaanka iyo kownkan oo dhanba ayaynu soo tilmaanay. Maanta waxaan sii wadaynaa qayb ama jaanib kale oo ka mid a haddana siiradii habdhaqankii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Muxamadun walwaxda, Muxamed oo nabigaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama iyo wadajirka ummadda ayaynu tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ilahay wuxuu ku soo dejiyey: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Saasuu Rabbi ku soo dejiyey nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, taasoo oo tilmaamaysa muxuu ahaa insaankanu ama bashariyadu inay waaxid tahay ama ay mid iyo muxuu ay wada jirto, tilmaamaysa aragtida kitaabka Qur-aanka iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas waxay ay tahay dacwatun ila tafakuri fi waxdat alinsaaniya, yacni muxuu ahaa waxay aayaddaas inoogu yeedhaysaa inaan ka fikirno oon ku tadaburno oon ka shaqayno waxdo iyo wadajir bini aadminimo ayaa aayaddaasu inoogu yeedhaysaa. Maxaa jira, basharkan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa u soo diray rusushiisa. Rusushaa loo soo diray waxaa ka mid a nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Risaalada loo soo dhiibay waxay nabiga xambaarsan tahay in uu basharkanu asal uu wada leeyahay, asalkiisuna uu mid yahay ayay tilmaamaysaa. Saa darteed in basharka maslaxadiisa laga taliyo, maslaxadiisa laga shaqeeyo, wixii dan ah aakhriya adduunba wixii dan u ah laga shaqeeyo, risaalada islaamka iyo nabiyullaahi Moxamed sidaasuu ahaa inoona tilmaamayaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Qaybta labaad waxa weeye alwaxdatu fi xayaati alambiyaa. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maro fara badan waxay ka shaqaynayeen oo ay shaqadoodu ahayd basharkii loo soo diray iyo bini aadamkii loo soo diray iyo ummadihii loo soo diray inay mideeyaan oy wadajirkooda ka shaqeeyaan ayaa in badan u ahayd hadaf iyo ujeedo ay ambiyadii Ilaahay ay tilmaamayeen. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Wuxuu ku yidhi walaalkii oo nabi Muuse ahaa: qaala yabna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qowli. Saasuu ku yidhi. Oo nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam waxdat bani Israa'iil waxay ahayd muxuu ahaa reer bani Israiil wadajirkooda iyo midnimadooda waxay u ahayd hadaf bay u ahayd inuu wadajirkooda ku dadaalo ayay hadaf u ahayd, inuu isku sii hayo ayaa hadaf iyo ujeeddo u ahayd inta uu ka imanayo walaalkii nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo marka iyagoo wada jira ay u tilmaamaan tawxiidka iyo muxuu ahaa risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii ay dari ugu jirto. Laakiin intuu ka imanayo inuu isku sii hayo, isku sii celceliyo oo hadhow uuna oran nabiyullaahi Muuse uusan ku oranin muxuu ahaa faraqta bayna bani Israa'iil, ummad midaysan oo wadajirtaan kuu dhiibay intaan maqnaabaad sii kala caydhisay, intuu inuuna oranin ee isku sii hayo oo ku sii simo ayuu muxuu ahaa nabiyullaahi Haaruun uu kasii shaqaynayay. Marka taas waxay ku tusinaysaa waa tusaale ka mida tusaalayoogii faraha badnaa ee ambiyada ujeedadoodu ay ahayd dadkii loo soo diray inay in fara badan ilaaliyaan oo isku hayaan muxuu ahaa ayay ka shaqaynayeen. Midda kaleeto oo kaleeto waxa weeyaan alwaxdatu fi xayaati nabiyi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, wadajirka iyo midnimada ummadda xayaatadii iyo noloshii nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo habdhaqankii nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaan arkaynaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad u adkeeyey alwaxda bayna almuslimiin, wadajirka Inuu aada ugu dadaalay oo muslimiinta dhexdeeda inuu aada ugu dadaalay. Intaa keliya meh, waa inagii soo maray wathiiqat almadiina oo nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama ahdi qarameedkii wuxuu u sameeyey ummad kala duwan buu u sameeyey si uu isugu hayo oo midnimadooda u ilaaliyo ayuu nabigu u sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Laakiin markaynu si gooni u fiirino muslimiinta, waxaa nabiga ku soo degtay: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Saasaa nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo waxaa loo tilmaamayaa xadhigga Ilaahay oo qur-aanka ah wada qabsada, qur-aankaas wada qabsada, maqaasida qur-aanka, ghaayaadka qur-aanka, ujeedooyinka qur-aanka, ahdaafta qur-aanka ee waaweyn ku midooba qur-aanka Ilaahay wada qabsada subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Oo mararka qaarkood xataa haddii laga yaabo fahamka aayadda iyo waxa laga wada micnaheeda inaad ku kala duwanaataan, ujeedada guud ayaad ka midaysan tihiin, ha ku kala tegina. Markaasaa waxaa lagu gallada sheeganaya: wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Markaad acdaa ahaydeen ood qabaa'il isu laynayseen oo aydan dantiina garanaynin oo aydan maslaxadiina garanaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin mideeyey oo islaamnimada idinku mideeyey, Ilaahay uu idin mideeyey oo Nebi Maxamed uu idinku mideeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo markaa faasbaxtum binicmatihi, ay binicmati aliimaani walislaami wa binicmati Muxamadin ikhwaanan, aad walaalo ku noqoteen nicmada islaamka iyo iimaanka iyo nicmadii Alla idiin soo diro Nabi Muxameda aad walaalo ku noqoteen. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Waa ummaddii loo tilmaamayo wadajirka iyo qiimaha ay leedahay. Nabiguna sidaasa hadafkii ujeeddo u ahayd: wa adiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay rasuulkiisa ateeca, Ilahay rasuulkiisa ateeca oo ha kala tegina. Yacni muran iyo khilaaf aad muxuu ahaa isgaalaysiisaan oo islacanadaan oo aad iscadaawaysataan ha samaynina. Oo taa markaad haddaad samaysaan awooddiinna ayaa tagaysa, waad guuldarraysanaysaan, waad fashalaysaan, waxaan qiimo lahayn baad noqonaysaan. Sidaas yaysan dhicin ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa qur-aanka ah iyo wadciga maanta ummadda adigu qiyaas oo fiiri, oo adiga laftaada i daawanayo, bal waxaad ka qaadataa aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, micno ka qaado oo ka dhuux. Aayadda kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ahu waa walaalo weeyaan, walaalo. Walaalo marka waxaa laga cabirayaa labada qof ee aabbihii hooya wada dhaleen ama hooya wada dhashay ama aabba wada dhalay, xataa marka qaarkood hadday isku yaro dhacaan waxay ku qanacsan yihiin inaysan kala maarmaynin, waxay ku qanacsan yihiin inay isku maslaxa yihiin. Saa darteed way isu soo noqonayaan, way muxuu isu soo hiloobayaan. Dadka mu'miniintuna waa sidaas oo kaleeto. Hal ilaah baa ka dhexeeya, hal muxuu qiblaa ka dhexaysa, hal rasuul baa ka dhexeeya, qur-aan Ilaahay hal ah ka dhexeeya, muxuu ahaa wax fara badan oo kaloo muqawimaadey wadaagaan oy muxuu ahaa ka mid tahay cibaadaadka daahirkeeda muuqata midaynaysa ay ka mid tahay. Marka walaalo weeyaan, mashaacirtooda iyo dareenkooda inuu isku mid noqdo oo isu damqadaan oo isu ayaa la doonayaa, inay dantoodii maslaxadooda gartaan ayaa la doonayaa. Sidaasuu nabigu ka shaqaynayay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadda qur-aankaa fiiri, fa aslixuu bayna akhawaykum, yani marka labadii walaalahayd ama waxaa laga cabiraya marka ummaddii muminiinta hadduu wax dhex maro, ka shaqeeya wanaag, islaax iyo heshiisiin ka dhaq muxuu ah ka shaqeeya, cafis iyo tasaamuxu ka shaqeeya, say isugu soo dhowaan lahayn ka shaqeeya, say ummadda isugu iman lahayd ka shaqeeya, yani si madmadowga loo seexdaa ka shaqeeya. Faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Dadka la raba inay arrintaa ka shaqeeyaanow, dulmi iska ilaaliya, haw kale eexanina, xadgudub iska ilaaliya. Ilaahay baa idiin naxariisanaya oo muxuu ahaa aakhiriya adduunba markaa idin waafajinaya waxay dantiinu ku jirto. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama aad muxuu ahaa axaadiis u fara badan ayaa waxdada iyo wadajirka iyo inuu ummadda ku dhiirigeliyo oo aayadaha waafaqaya nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaa ka mid ah: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Markaasaa nabigu saasuu yidhi baa laleeyahay, washabaka bayna asaabicihi. Saasoo kale ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Almu'minuuna kannafsi alwaaxida, sida Ilaahayba aayaddii adaa aan soo maraynay uu u lahaa Alla subxaanahu wa tacaala, muxuu ya ayuha nnaasu itaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida, uu Rabbi u lahaa subxaanahu wa tacaala. Almu'minuuna kannafsi alwaaxida, mu'miniintu hal naf keliya ayay, yani waa hal naf oo kale, yani hal naf keliya sida isugu ay u xanuunsato ee haddii xubin ka mid ay xanuunsato xubnaha kale u xanuunsanayaan ayay mu'miniintu inay isu noqdaan la doonaya. Sidaas fiiri ayuu nabigu u tilmaamay.
Tarbiyey saxaabadii oo uu rabay inay qaataan oo dhaqangeliyaan. Innagana sidaasaa la inaga doonaya, oo nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama manhajkiisa iyo muxuu ah risaaladiisu waa risaalat alwaxda. Ma aha oo keliya weliba waxdada muslimiinta waa waxdat albashariya, basharkan dantiisa guud in la ilaaliyo oo basharkan wadajirkiisa laga shaqeeyo weeyaan. Si arrintaa iyada ah marka tan hadda aan sheegayna gaar ahaan muslimiinta ah, si taas loo sameeyo ayaa waxa uu nabigu ummadda uu u sameeyey wax loo bixiyey alhawiya alislaamiya aljaamica, muxuu ahaa wax guud oo ummaddii marka muxuu ahaa dhowraya, ummadnimadeeda dhowraya, ummadnimadeeda ilaalinaya ayuu nabigu u sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam, taasoo wax fudud ah oo aan loo baahnayn dadka qulubtooda in la fatasho, dadka in la dabagalgalo aan loo baahnayn, taasoo ah laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Yani fiiriya miqyaaskaas markay noqoto, qofku markuu kelimadaa la yimaado wuxuu soo galay xeradii iyo xadiiradii xayndaabkii weynaa ee ummaddan buu soo galay. Markaasaa nabiga waxaa la yidhahdaa, waxaa laga wariyey arrin tilmaamaysa aliimaanu maa waqarathu alquluubu wasadaqathu alacmaal. Iimaanku waxa weeye, iyadoo xikmad kanaana waa la sheegay, yani iimaanku waxa weeye waxa quluubta ku sugnaada weeyaan, xubnuhuna ay turjumaan oo camalku uu kaga dhabeeyo. Islaamnimadu laakiin waa maxay? Walislaamu maa jara bihi allisaan waxallat bihi almunaakaxa. Islaamnimaduna waxa weeye waxa carabka uu ku dureersaday, guurka iyo muxuu waxaana uu ku banaanaanayo, uu ku banaanaanayo. Sidaa darteed ayaa kitaabka qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayadaha qur-aanka ee Rabbi subxaana wa tacaala waxay diideen mandiqa atashkiiki bilhawiya alislaamiya, in qofka laga shakiyo mar haddii lagu arko madaahirtii guuda islaamka, mar haddii lagu arko. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Mar haddii uu yidhahdo assalaamu calaykum, mar hadduu magaalada aadan ka baxayo, khalaas, intaasaa ku filan. Yacni marka inaan baarbaar kale iyo fatash kale iyo wax kale aan loo dirsanin, oo aan maanta dhan wax aan Ilaahay rasuulkiisu midna diin ka dhiginba la diineeyo, oo shuruudu laa ilaha ila Allah iyo nawaaqid alwuduu iyo maxaan jeedaa nawaaqid altawxiid iyo wax kala wada mashaakilahun dadkii oo lagu fatashayo oo lagu kala qaybinayo, oo marka dambe haddana tawxiid aluluhiya iyo rububiya iyo asmaa sifaat iyo mashaakilaad fara badan oo mucaqada oo waxaasoo dhan ma jirin waqtigii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Madaahibtaa guud baa ku filano, walaa taqulu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Yani sidaa darteed ayaa waxaa la yidhahdaa Imaam Albaaqir waxa uu yidhi, isagoo arrintaa inoo sheegaya: alislaamu maa dahara min qowlin aw ficlin, wa huwa aladii calayhi jamaacatu nnaasi min alfiraqi kulliha, wa bihi xuqinat addima, wa calayhi jarat almawaariith, wajaaza annikaax, waاjtamacuu cala alsalaati walzakaati walsawmi walxaj, fakharajuu bidalika min alkufri wa udiifuu ila aliimaan. Wakaasa wuxuu yidhi islaamku waxa weeye maa dahara, waxa muuqda oo ama hadal uu qofku yidhaahda ah ama ficil iyo habdhaqan uu qofku sameeyo ah weeyaan, waana waxa ay muslimiinta kooxahooda kala duwan, madaahibtooda kala duwan ay wada samaynayaan. Fiiri waxyaabaha kooxaha muslimiinta kala duwan, madaahibta muslimiinta kala duwan waxa ay samaynayaan weeyaan. Wa huwa aladii oo muxuu ahaa wa bihi xuqinat iddima, taasaana dhiigga qofka lagu ilaalinaya, taasaa dhiigga qofka lagu ilaalinaya, taasuu dhaxalku ku soconaya oy dadku isku dhaxlayaan, taasuu nikaaxu ku banaanaanaya oo isku guursanayaan. Taas weeye midda keenaysa inay muxuu ahaa ay salaadaan oo ama salaadii ay ku kulmaan, zakadii ay bixiyaan, soomkii xajka ay la yimaadaan. Acmaashaas weeye waxa la doonaya dadka in lagu qiimeeyo. Waxaan kaloo dhan iyo tafaasiisha hoose iyo marka wuxuu dhegeyso, fakharajuu bidalika, acmaasha noocaasa waxay kaga baxeen min alkufri, gaalnimay kaga baxeen. Xaggey marka aadeen? Wa udiifuu ila aliimaan. Markaasaa waxay galeen kategoriga iyo majmuucada iimaanka ayay galeen. Innagana intaas marka haddii fiiri muslimiinta maanta adduunka ku nool madaahibtooda kala duwan, sunniga intaasoo madhabooda guud ahaan, iyadoo sunnada shiicadu qabsana, shiicaduna intaasoo madhabood tahay, kooxaha kala duwanu waxay wada sheeganayaan alislaamu maa dahara min qowlin aw ficil, wa huwa aladii calayhi jamaacatu nnaasi min alfiraqi kulliha. Marka kaasaa ummadda la rabaa inuu muxuu intuu ilaaliyo, ummaddu ay danteeda guud garato. Laakiin tafaraaruqa iyo nidaamka daa'ifiga ah ummadda kala qaybinaya iyo ummadda muxuu ahaa aduu muslim ma tihid, aduu kooxda ma tihid, aduu sidaa ma tihid, aduu gruubkayga ma tihid, waxaasoo dhan waxa weeyaan Waa midda Alla uu ku lehay nabigiisa: in aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Kuwaas weeyaan kuwa Alla uu saa leeyahay. Marka in ummadda la kala qaybiyo lama doonayo. Marka nabigu wadajirka ummadda iyo waxdada ummadda ayuu nabigu saa inoogu tilmaamayaa. Nabi Muxamedna fiiri, isagaa inoogu filan ramsi ina mideeya. Isagaan rabnaa inaan ku midowno nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Isaga ayaan rabnaa inaan ku midowno nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Sidaa darteed ayaa waxaan isu dardaarmaynaa, haddii risaaladeenna islaamka ee nebiga Alla, hadduu Nabiyullaahi Moxamed uu yahay nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalama, hadduu isagu yahay calaamad uu u yahay, shaciiro uu u yahay diintan islaamka, isagana aynu wada rumaysannahay, isagana aynu wada rumaysannahay. Haddii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama qur-aan lagu soo dejiyey, qur-aanka nabiga lagu soo dejiyeyna suurat alfaatixa ilaa birabinaas aan wada rumaysannahay. Haddii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu inoo tilmaamay inay janniya naari jirto, muxuu aha janniya naartiina aan wada rumaysannahay. Hadduu nabigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama oo qur-aankii ku soo degay uu inoo tilmaamayo, inoo sheegayo in bacdiga nushuur jiroo la isa soo saarayo, isa soo saarkana aan rumaysannahay. Haddii nabigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qur-aanku inoo sheegay in ay jirto yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, ilaah in la hor istaagayo, oo taana aan rumaysannahay. Haddii muxuu ahaa madaahirtii guuda islaamka aan samaynayno inteedii badnayd, yacni oo ahayd laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, min sawmin wa salaatin wa zakaatin wa xaj, soom iyo salaad iyo zake iyo xaj, taasaa inagu filane. Intaasu ma ina walaalayso, intaasu ma ina midayso, intaasu muxuu ahaa may ay muxuu ahaa ina dhowrto, ina ilaaliso. Taasaan marka iskula dardaarmaynaa. Nabiguna sidaasuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Innagoo kasii xag jirna oo bulsho Soomaaliyeed oo kooban ah oo raxim ah oo ehel iyo walaal ah, in meel kastoon joognaba in muxuu ahaa aan ku midowno rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama jacaylkiisa, raacitaankiisa, dabagalkiisa ayaynu isu dardaarmaynaa insha allahu tacaala. Intaynu xalaqada 10aad ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.